Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo gee walba marka la deera waqtun oo kalesan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Geenimo kamiisa u taariikhtan iyo ka beeganta 17da bilo Oktoobar 2024. Qodobada wararkaana ka fiirsada doontaan asarnimadan waliba kumadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku dahoobay shirka golo wadatashiga qaran ee andareera madaxda maamul goboleedyada uu shir gudoomiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed kubaya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la ka sheegay intay madaxda golo wadatashiga qaran oo ku kooban dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadii ku doodeen marxalado dalka, waana la haskanagada doona dhammaadka balloon. Shirka golo wadatashiga qaranka oo si rasme ah nkufurumi beledka Muqdisho lamaadii bilown Oktoobar iyo weli markaasi lasii wada wadataladii wadatalladooki ka saabsanayay dhismo dowladnimo iyo iskaaladooka guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya silin xaqiijiyay nabadii horumarka dalka. Shirkun oo madaxda qaranka iyo diiradda ka saarayeen xaaladda guud ee ammaanka qaranka, gaar ahaan sidii liin dardar geli lahaayay dagaalka laka cirib tiraw kooxo khawaariijta, dhammaystirowka hanaanka dimuqraadiyiinta iyo fuliyowka heshiisyadii hore ee golada tashiga qaranka iyo wali markaasay sii dareero doona wadataladowka madaxda iyo enu Redland iska kanagada doona 26 bilon Oktoobar. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sheegay intii gobolka Banaadir uu sanaagda doona meelanka horeynta ee doorasho ku dhigi doonta, islamarkaasina shacabka caasimada iyo ka doorada doonaan maamulka uus hogaamiya ama hogaamiye fadiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku qeyb galay bandhiga walqobadka maamulka gobolka Banaadir ee 2028 2024 iyo sheegay intii maamulkuusa xaqiijiyay lamadii sane laha dhaafi guulo weyn oo dhiniyaalka amniga, horumarka kaabayaalka dhaqaaliga adeegyada bulshada. Ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay intii xukuumadda dan qaran iyo hugohonta sidii bulshada caasimada ka nool yan helo lahaayeen maamul iyo hadoorde, isla markaasina horseed nagadaas sidii maamulada kale ee dalka hogaan iyo handoorada lahaayeen. Wali xusay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre anti caasimadii markaasi lafdhawarangeeta dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, sidaasi daraadiyana laka maarmayeeta antii mas-uuliyadda gaarka ee laisku saara sidii liinka tartama lahaay ama liina tartamada lahaay caasimado kale ee adduunyada. Usoona ka bogaaday maamulka gobolka Banaadir horumarkii kusoo biyeen reedandhasowka bilicdii kaabayaalka muhiimka ee caasimadda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS waliyo kula wareegana saldhigga Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yaa kula wareegay howlgalka ATMIS saldhigga Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo ku dhakan guul weyn oo laku deeri wejiga saddexaad ee dhimista ciidamada ATMIS. Injineerka guud ee militariga ATMIS Gaashaanla Sare Suleymaan Ibraahim oo markaasi ku hadlay munaasabadaasi ka amaanay ciidamada KDF ee Kenya kaalintiyo ku qaadeen daciifinta awoodda ee khawaariijta iyo horumarinta nabadda gobolka. Sidoo kale Gaashaanle Zakariya Maxamed Cumar oo ku dareeray waaxda qorsheynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed yaa ammaanay dadaalka ciidamada iyo suubiyeen, welina carabka ka adkaayay sida guutada ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee la wareegi doonta saldhigii oon ka dadaali doonaan ilaaliyowka shacabka. Wali xafladda ku qeybgalay mas-uuliyiin sarsare oo iyo kuma tahayeen wakiilka UNSOS qaabilsan qorsheynta shilguurowka Santos Coke, taliyaha qeybta lamaad sareeyo guuto Sayf Saalim Rashiid iyo mas-uuliyiin kale oo ku dareeray ATMIS iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Meelo warkaasiisan kula dareertaana telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kumadaha tirada dadka ka aamooday qaraxii Nigeria kudhii iyo sii korortay. Tirada dadka ka amooday qaraxi ku dhaladay booyad shidaal oo kudhii dalka Nigeria waa gowshay yag deerti ka dhowaad 160 qof, sidii oo sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Baawur booyida oo ee nooca shidaalka qaadow ya qaraxi gobolka Jigawa ee dalka Nigeria, sidii oo booliiska sheegeen.
Ka dhowaad 100 qof oo kaliya ka dhaawacantay qaraxaasi warina la jeeyay isbitaalo kayaala gobolkaasi haanasiyo badan iyo xaaladii eedan liidata waana la tacaalahaya. Dadka amuuday haan dhaawac bahadeeriya markaasiya baawurkaasi kashamuumi ama naskaseedis iyo shidaal anku dhaansadaan kureed markiisu baawurkaasi shirgalay. Sadalaa ku-xigidii afhayeenka booliiska Lawal Shiizu Adam walintaasi ka daray intiyo markaasi inku digeen dadka antiyon ka dhowaan baabuurkaasi shil ka galay, laakiin iyo markaasi ku horseeda waayen waana xakameey waayeen dadkii faraaga badanaay ee qaraxaasi baabuurkaas ku dhaladay ku horyo ka xoomay meelasiniska kooy. Fiirsadayaal doogaysan kula dareerteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed antaninka dhonyidogo kala midantan ku kulamaan wala soo tabaanay sidaasoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.